Gabaray, ninkaadu saddex ha ahaada baa layidhi. Ninkaadu saddex ha ahaada baa layidhi. Midka koowaad, koobiyow ha ahaado. Koobiyow markaan ku leeyahay, asaga kale inuu war kuu keeno ma ahan. Waa inaan warka aad leedahay oo dhego u leeyahay, oo qalbi u leeyahay, oo niyaddiisa ay u furan tahay. Waa inuu qalbiga soo xaadiriyaa, waa inuu niyadda soo xaadiriyaa, waa inuu hadalkaada u riyaaqayo. Markaasuu ku leeyahay, iiwad sheekada. Markuu xaafadda yimaado oo kugu qanacsaneen, wuxuu sameeyaa taleefonkuu diraa. Markaasuu leeyahay, maanta xaa dhacay? Wuxuu aaminsan yahay naag lalama sheekaysto, naag lama qiimeeyo, qadarin ma lahan, xaanaa kala sheekayse, manaagaa wanaag leh, manaagaa wax lala sheekaysta leh, waxuu intaasuu aaminsan yahay. Markaasuu guriga inta soo dhex istaago oo isbaacuuriyo oo asagana firi iska kiciyo oo dib wadi inaad dayn ka soo qaadato, nin dayn kugula camal oo kale guriga kusoo gala soo jaacuursan oo teleefon dirsaa. Asuu leeyahay, war haye, saa tihiin, maanta xaa dhacay, xaaladaha ka waran, jawiga ka waran, magaaladaasuu qiimeynaya, magaaladii uu kasoo warramaya. Warkii dhamaayo oo adig ku weydiin lahaa ama adig kugu qadarin lahaa ama marxabeynta oo adig ku sii lahay masku siinaayo. Ilaa waxaa la yidhaha jaacuur, kaas magaciisa waa jaacuur. Markii aad aragto magaaladuu ka yimid, guriguu kuugu imaaday, intuu adig ku qadarin lahay oo adig kula sheekaysan lahay oo xaaladii ku wareysan lahay oo telefoonta kula ag fadhiisto oo leeyahay, war magaalada maxaa ka dhacay, intuu adiga iyo qadarin ku sii lahay, qadarin kuma haayo, wax qadarin la yidhaha iyo soo dhaweyn midna agtiisa ma taalo. War aad ogtahay adiga oo adig kaa wareysan karo ayuu kaar ku burburinaya, asoo qof kale uu ka wareysaa. Ayuu leeyahay, xaa la yidhi, saa le islaantaada ogeede, ma weydiin miya? Naga dhaaf, islaan lama sheekaysanay, adaan kula sheekaysanaya, ii sheeg bal warkii. Hadda marka waxaas muxuu qiimaha u leeyahay? Maxaase isku haleyn la isku haleyn karaa weji uu leeyahay? Wax la isku haleyn karaa maahan. Kaasna in la ag fadhiyo weji kuma lahan. Midka labaad waa kaydiye. Kaydiye markaan ku leeyahay, ma aha nin ciddiisa waxa ka baktiijinayo oo ciddiisa waxba u quurin ma ahan. Waa inuu ciddiisana wax u quuraa, wixiisa kalena meel kala dhigtaa. Abaaraa dhici karto, dhibaataa dhici karto, colaa dhici karo. Waa in nin jaabla oo yahay, waa nin meel wax kala soo baxayo inuu yahay, waa inuu nin kayd leeyahay. Kaydiyaa la yidhaha, kaydiye kor wuxuu haaya ninkaasaa la yidhaha. Meel ay wax uga maran yihiin lama arko, meel ay wax uga maran yihiin oo wax marnaasho aad arkaysid ma jirto. Kaydiyaa la yidhaha ninkaas. Naagtiis intuu yimaado oo la tashaa, wuxuu leeyahay, waxaasaan hayaa, saan yeelaa, ma dhulaan ku gadanaa, ma waxaan ku samaysanaa, ma xaaladan mar walba naagtiisa qiimay u leedahay, heer sare u taagan tahay. Ma ahane ma yiraahdo naga daa naag warkeed, lama sheekeysane, ma yiraahdo. Wuxuu leeyahay, xaa hayda adiga, ayuutada xagee kuu maree, xaa dhiibatay, xaa kaa maqan, hadda xaan kuugu daraa, xaan ku siiyaa, haye wax hebel isii, wax hebel ii keen. Labadaas qofood weligood kalama lumaan, saas isku daba taagnaadaan. Marka kaydiye ciddiisa kor u hayaa. Midka saddexaad, kaftanlow. Kaftanlow markaa kuleeyahay waa inuu qaraaxeyn badan yahay, kaftan badan yahay, furfuran yahay, laab xaaran yahay, qalbi nadiifa, niyad nadiifa. Maanta dhan kuu sheekeyna, kula qaraaxaysana, kaa daalima. Guriga maanta markuu joogo waa la yaqaanaa, waxaa leeyahay islaanta odageediyaa joogo, ka aamusa hadalka, ka hadalkeeda dhegeysa rabtaa, ilaa maanta dhan hadalkiisa unbaa ku qulqulayo, hadalkiisay rabtaa inay dhegeysato, hadalkiisuu raba maanta dhan afkaas isku qaba meenaa, ilmuhu afkaas isku qaba maayaan. Guriga wax alle wixii yimaado waa iska qoslayaan. Kaas markaa arkaan xataa waa iska qoslaa, afkaa caddeeya markaa arko, saasoo 24-ka saac u qoslaa, u qaraaxeyna, waa laab xaaran yahay, waa qalbi nadiif, uqdadlow maahan, iska dabareegow maahan. Nimanka xununka jacuursano gafuurka tuuraayo marka guriga soo gala, aad mooda inaad deenka qabto, halkaas inta gabar dhigta, islaantii waxay tiri yiraa, lama rabo kaas. Waa ninka inuu faraxsan yahay, afka caddeeyhaayo, markuu kuu soo galana wuxuu kuu qaba aad taqaanid. Maaha nin jacuursanoo jawaan rabbi talaya, wax loo sheegay lama yaqaan. Marka gabaray, haddii saddexdaas nin oon tilmaamaha aan sheega leh aad aragto, ha iska sii dayn. Laakiin haddii aad aragto jaacuur iyo qalbi xirane iyo wejiyaanyuro aad aragto, ka dheera.